Yaa la kala jarin, gobonimadu yay jabin, dalka la kala jarin. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. War deg deg ah oo hadda iga soo gaaraya caasimadda dowladda Puntland, warkaas oo ku saabsan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, sharaf iyo karaama korkiisa ahaato, ayaa waxaa madaxtooyada Puntland kusoo dhaweeyey Boqor Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha guud ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Crash. Soo dhawow baa lagu leenahay, kusoo dhawow Puntland, kusoo dhawow hartinimo, kusoo dhawow daaroodnimo, kusoo dhawow walaaltinimo. Sawirkan qiimaha faraha badan markaanu aragnay oo dabcan aanu u jeednay sawir hartinimo ah, daaroodnimo ah, walaaltinimo ah, waa laba nin oo Maxamuud Siyaada iyo nin boqortooyadii Majeertay ka soo jeeda, weliba Cismaan Maxamuud, boqortooyadii boqortooyo dhashay. Siciid Cabdulaahi Deni wuu joogayaa, wuuna jiri doonaa intaan doonu Puntland sii xukumi doonaa. Siciidowna hogaami baan ku leenahay haddaan nahay harti, aduunbaa hogaanka noo haynaya. Dabcan Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha dhabta ee dowladda Puntland, waana madaxweynaha mustaqbalka inta la helaya dowlad federaala oo madaxweyne dhaba uu ka yahay nin daarooda, madaxweyne ninkan noo ah. Marka waxaan leenahay dhammaan horta soo dhawaada jabaahiirta, muuqaalka like la dhaca, sina share gareeya. Waad aragtaan maanta baashu israacday, israacday. Jamaahiiray bahalka like la dhaca, like la dhaca, channelkeena subscribe soo saara Gas Films. Jamaahiiray hore u socda, hore u socda, naclaa shaydaan ku yaala, keep going baan idin leenahay. Hore u socda ilmaada riyaalo, hore u socda, hore u socda, madaxweynaha loo hambaliyayo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed markuu iska casilay xilkii caliyada ahaa, markuu tolkii garab istaagay 6dii February dagaalkii qaawanaa ay ku soo qaaday jamhadda argagixisada ama jamhadda daalimiinta waqooyiga kasoo duushay, dadkiisuu la dareen noqday, dadkiisuu ku difaacay qalankii, dadkiisiibuu xilkii argagixisada ku difaacay. Maasha Allah, adeer caqligaagu jir oo joog. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, adeer waa ku salaamay, adeerkay baa tahay, waalid baa ii tahay, laakiin 100% gudoomiye dhabo xalaal xalaal dhashay baa tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Hoo Baaruud, heego aaway, heego, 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 Isaaq aaway, Isaaqow, bal maanta in aaway, maxaa inii talaa, maxaa inii talaa? Kolley kufaar kufaar dhashaa tihiine. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ka mamnuucday gobolada Sanaag, Bariya, Highland in la keeno dhammaan examinationka ama imtixaanka kooxda argagixisada ee Rabbi Rasuul ka furatay. Nefa efa lama keeni doono. Dowladda Puntland, wasaaradda tacliinta, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxa ay mamnuucday ama ay ogeysiishay, ogeysiis dheer, af dheer iyo afkaabanba ugu sheegtay, qof allaala qofkii keenay exaamka jamhadda argagixisada ama jamhadda daalimiinta ee Rabbi Rasuul ka furtay in halkaa laga toogan doono. Wallaahi bilaahi tallaahi, Warsangeli waa dashadeen gobonimo. Sawirkan markaan arkay waa qiirooday. Dalka yaan la kala jarin. Alla Saado Cali Warsame, ilaahay horta eedaday fanaanada ilaahay u naxariisto, laakiin maba moodaysid inay dhimatay. Qalbiyada reer SSC bay ku nooshay, qalbiyadeennay ku nooshay. Eedadeen horta ilaahay u naxariisto, 100% ilaahay u naxariisto eedo. Eedadeen ilaahay u naxariisto, oo dabcan eedadeen 100% waa u ducaynana ilaahay u naxariisto. Bal nacla shaydaan ku yaala ku raaxaysta.
Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogte, gobanimadu yay jabin, dalkayaan la kala jarin, gobanimadu yay jabin, dalkayaan la kala jarin. Jilikii darwiishko, jilikii darwiishko. Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogte, Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogte, Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogte, gobanimadu yay jabin, dalkayaan la kala jarin, gobanimadu yay jabin, dalkayaan la kala jarin. Jilikii darwiishko, jilikii darwiishko. Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogte, Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogte, gobanimadu yay
Dalka yaa la kala jarin, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogta. Jamaahiiray, horta maanta guul baynu joognaa. Dhulbaantow, maanta guul baynu joognaa. Ilaahay inaynu ilaahay ugu shukri iyo mahad celino weeye, maadaama aanu argagixisadii, daalimiintii, garacyadii aan waddankeena ka saaray. Maanta waad aragtaa waddankeennii nadiifu noo yahay, dhulkeennii baanu haysanaa, halgan baanu ku jirnaa. Gobonimada iyo sharafta waa in yaraad cagaha dhulka ku haysid. Gobonimada iyo sharafta lagu sheegay waa in yaraad cagaha dhulka ku haysid. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, adeer ilaahay cimrigaaga ha noo dheereeyo, ilaahay geeridaada ima maqashiiso, ilaahay cimrigaaga ha noo dheereeyo, cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Adeer Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, adeer wallaahi waxaa tahay Jaamac Siyaad xalaal xalaal dhashay baa tahay, Jaamac Siyaadkii la yaqaanay baa tahay, xalaal xalaal dhashay baa tahay. Maadaama aad qalinkiibaa tolkaa ugu heelisay, caqligiibaad ugu heelisay, aqoontiibaad ugu heelisay. Maantana marka ay qoladii argagixisada ay qaylqayliyeen, war qaataa ku tiri, waa u turtay sida gornabka intaa u turta iska turta, arqaada waan isticmaalaan, maxaan ku falayaa hadda? Laa ilaaha illa Maxamed. Sawirkani markay arkeen baraha bulshada ku arkeen kooxdii Rabbi iyo Rasuul ka furatay argagixisada Somaliland, cabaadkooda baxaya, cabaadkooda baxaya. Waa wareey, waa wareey. Harti waa heshiiye, harti horu u heshiiye, hadda maa horu u heshiiye, horu u heshiiye. Maalinkii Dhulbahantoo midaysan ay yimaadeen magaalada Laascaanood, Dhulbahantoo midaysan ay go'aan gaareen, Dhulbahantii hartiyo wada socda ay dagaalka hal jiha ka wada galeen, maalinkaasaa la gaaray. Waqti badan Isaaqow Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad waad u kala sheekayn jirteen. Jaamac Siyaad Ugaadhyahan bayna dilaya, Ugaadhyahano Jaamac Siyaad bayna dilaya, Ugaadhyahano Saanwe, Jaamac Siyaad Ugaadhyahan. Hadda Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan dhulbahantahaas aad hore u haysateen Ilaahay waa baabiyey. Dhulbahanto cusub oo buyuura oo qalbigoodu aan qabyaalad ku jirin wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanka ninka dhulbahantay, ninka Jaamac Siyaad, iyagaa dadka isugu jecel, iyagaa dadka isugu jecel, isugu marxabaynaya. Wax allaale wixii hore usoo maroo dhan xalay dhaladay noqdeen. Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan waa laba walaalaa. Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dudar ku tusaale qaado. Hadda laabtaa la isgelinaya, walaal soo dhawow, walaal soo dhawow mujaahidow. Axmed Karaash wuxuu leeyahay soo dhawow Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdarow, soo dhawow, magaaladan adaa iskale, magaaladan adaa iskale, ana nin hartiyaanahay, anaana kuu joogay, laabta ka xaragood garow anaa kuu joogay, boqorkeennana waa joogaa. Siciid Cabdulaahi Deni radiallahu canhu, Ilaahay horta cimrigiisa noo daayo. Madaxweyne, inta Xasan Dhaadhaan uu joogo, inta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Hawiye ay dhex taagan yihiin waad joogaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta Hawiye horta waa beel sharfan, Hawiye waa beel sharfan, Hawiye anu horta Hawiyan mucaarad manin, beel sharfan, sharaf iyo karaamiyo ciise aanu hayna weeye. Laakiin inta rajiimka Xasan Gurgurta ay joogaan, walle iyo bile iyo tolle, Deni Siciid Cabdulaahi Deni waa joogaya, waana jir oo joog baan leeyahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, jir oo joog baan leeyahay, jir oo joog. Doorashana waan gelaynaa, one man one vote ah. Puntland waa socotay, aqoonsiga hadda aqoonsiga 32 sana raadinayeen qolyahan oo idoorka, annagu bil baan ku keensananaa, because Majeerteen baa furaha gaalada, Majeerteen baa haya meel kastoo adduunyada ah. Ilhaan baa iska badaa meel kale, Maraykanka Ilhaan baa noo keenaysa aqoonsiga. Nacla shaydaan aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo. Qalbadu ha jabto, qalbadu ha jabto, heego lidamece tobanimad kay jabin dalka yaa la kala jar goban iyay jilibkii darwiishko, jilibkii darwiishko jooga maali dameed kadiniina joogta yay jabi dalka yaa la kala jarin, gobanimadu yay jabi yaa la kala jarin, yay jabin dalka yaa la kala jarin, gobanimadu yay jabin dalka yaa ali dameed. Maantoo kale jamaahirey, maantoo kale jamaahirey, muuqaalka hala sheergareeyo, like badan halala dhaco, qolalka uga tuura argagixisada, qolalka uga tuura maanta ilmaha darayaal, qolalka uga tuura, war qolalka uga tuura, isaa qalbadaa jabana, qolalka uga tuura. Ilaahay baa inagu dharshay qolalka iyo war fogeeye, war fogeeye, war fogeeye, war fogeeye, war like badan la dhac, war like badan la dhac. Maanta qalbadaa jabtay iidoor, qalbadaa jabtay iidoor, qalbadaa jabtay walle qalbada marka hore qalbada sii jabiyay Cabdirasaaq Khaliif Cilmi Dowdar, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, adeer waa ku salaamay, gul iyo gobonimo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash, adeer adna waa ku salaamay, iyo madaxweynaha dowladda Puntland ee barakaysan Siciid Boqor, Siciid Cabdulaahi Deni Boqor, cimaamadaada waa ka funay, ma haysanano. Laabta ka xarooda, qabyaaladana ku faano, laabta ka xarooda. Nin daarooda Ilaahay iga dhigay, nin Dhulbaanta, nin hartiya, halkaasaan taagana. Sii sheer garayn calaa shaydaa ku yaal. War jaw jaw.